بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا معشر الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay mahadiya subxaanahu wa tacaala, waxaan si habsami ah aan caawa ku soo gaadhnay qaybtii ugu dambaysay dowladeennii socotay saddexda cisho oo ay ka qayb qaateen culimmadeennii ugu waaweynayd qaybo ka mid ah dalkeenna, oo uu ka mid yahay Doctor Bashiir Axmed Salaad, Doctor Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abushayba, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Cabdulqaadir Boobe. Ilaahay ha xifdiya subxaana wa tacaala, cumrigoodana Allaha ku dheereeyo cilmi naafica iyo camal saalixa. Waxaan leenahay culimmada Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allaha u saaro, khayrka iyo wanaagga, cafwan, khayrka iyo wanaagga ay ummadda u qadimayaan. Dowladan waxaa idin soo qabanqaabisay munadamada khayrka iyo wanaagga aad uga barateen Ixsaan. Ixsaan waa munadamo ay aas-aaseen culimmada Soomaaliyeed ee Kenya intooda badan. Waa culimmada hogaaminaysa fahamkan iyo saxwadan barakaysan ee ku dhisan calaa fahmi salafi saalix. Waa munadamo u taagan horumarinta madaarista Qur'aanka, ilaalinta masaajidda, tarbiyeynta da'yarta iyo dhallinyarada. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala inuu Alle camalkeenna uu ka dhigo camal ikhlaas ah, niyaddeenana uu hagaajiyo. Dowladani waxa uu cinwaankeedu ahaa almujtamacu asaalix, bulshada hagaagsan ee fiican ee toosan ususkeeda ama tiirasha ay ku dhisanto, ay bulshada ku taagan tahay. Maxaa bulsho fiican lagu yaqaana oo tilmaan u ah? Maxay yihiin hoggaanka bulshadaasi fiican ay leeyihiin? Maxaa bulshadaasi burburin kara oo baabi'in kara? Intaba waa soo qaadannay afar mowduuc haddii la koobo, haddii la dheerayna ay shan mowduuc ay ahaayeen. Mawaadicdaasi waa ka soo dharagteen. Caawa waxaad diyaar u tihiin su'aalihiin inaad diibataan. Asilooyin badan baan halkan ku haynaa haddaan ka gaarna insha Allahu tacaala. Inta ugu muhiimsan ee mowduuca khuseeyaan culimmada u bandhigi doona haddii aan la idmo. Sheekh weliban waxaan u bandhigayaa mowduucii uu ka hadlay. Marka intaynan mowduuca gudagelin asilooyinka, ayaan rabaa culimmadeenna inay waxoogoo dardaaranna siiyaan aan badnayn oo ku kooban 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Bashiir Axmed Salaad, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadnaqaynaa mahadaan la koobi karin. Kelimadda dardaaranka oo shiikhu igu soo leexiyey ama iga bilaabay, waxaan ku bilaabayaa waxa la isku dardaarmo waxa ugu qiimaha badan waa dardaarankii Ilaahi subxaana wa tacaala uu u dardaarmay dadka kuwii hore iyo kuwii dambe. Waa cabsida Ilaahay, taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dardaarankii Ilaahay uu bani aadamka u dardaarmay ayaan ku bilaabayaa.
Oo taqwada Ilaahay ah, kelimadaasoo kelimo aad u ballaaran ah oo haddii siday tahay loo qaato nolosha bani aadamka, bal nolosha koonka oo dhan, xataa xayawaanaadka dhammaantood ay hagaagayso. Marka Alla kacabsigaas baan isku dardaarmaynaa. Allah subxaana wa tacaala oo waxyaalaha uu xarimay la iska ilaaliyo, wuxuuna amray lala yimaado, ikhlaaska lagu dadaalo. Midda labaad waxaa weeye, haddii halkan aad joogtaan, dhowr shay ayaa idinkaga baahan inaad waardiyeysaan oo aad u ahaataan muraayad laga daawanayo. Tan koowaad waa diinteenna Islaamka muqadaska ah oo dadka Soomaalida lagu yaqaano. Marka waa inaad fahamsanaataan in Islaamka aad u tihiin dad Islaamka lagu qiimaynayo ama Islaamka laga dhex eegayo sida ay yihiin. Meeshan dhibaata dadka keentay, ama maaragtay deegaan ahaan baa loo joogay ama waa lagu soo qaxay. Meel kastoo la joogo, qofka muslimka islaamkiisa ayuu mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo, inuu magac fiican u soo jiido. Marka islaamnimada in la ilaaliyo oo waddankan iyo waddamada kale oo la aadayba lagu ilaaliyo oo islaamka aan magac xun loo soo jiidin waa mas-uuliyadna saaran weeye. Maxaa yeeley islaamku waxa weeyaan waa risaaladii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta ayaa maanta islaamka mas-uulka ah. Nebigu sala Allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay buu ahaa, khaatim alambiyaa walmursaliin buu ahaa. Xilkii waa nagu soo wareejiyey diintan xilkeedii, hadday cilmigeedii tahay, hadday camalkeedii tahay, hadday dacwadeedii tahay, ummaddaa loo dhiibay. Marka xilka asaga ah inaan ka soo baxno oo meel kasta la joogo aan risaalada mateli karno waa midda labaad weeye. Ka saddexaad waxaa weeye, islaamka ka sokow dad la yidhaha Soomaali baa tihiin oo jinsigaas ayaad maaragtay ka soo jeedaan. Magaca laftiisu in la ilaasho u baahan yahay. Magacaas dhib badan baa gaaray, wax badan baa loo geystay, sumcaddiisa dhulkay taallaa. Marka dadka sumcadda halleeya waa annaga. Annaga marka ayaa hagaajin karna magacii dadkeennii iyo dalkeenniiba. Marka magaca Soomaalinimada inaad u ahaataan kuwo waardiyeynaya loo baahan yahay, oo ku waardiyeynaya akhlaaq fiican, ku waardiyeynaya dabeecad fiican iyo dhaqan wanaagsan. Oo dalka la joogo waa in islaamnimadeenna iyo soomaalinimadeennu inay muxtaram ku ahaato ayaan samayn karnaa. Waxa nala ka arko marka ayaa dadkuna lagu qiimaynayaan. Marka soomaalinimadii la dhaawacay oo dhibka loo geystay, qof kastoo kaalintaada ka qaado sida u waardiyeyn lahayd. Waxaan ku soo khatimayaa dalkii aad ka timaadeen ama badankiinka yimid baa laga yaabaa oo dalkeennii ahaa, waa idin sugahayaa. Waxtarkiinna iyo waxqabadkiinna iyo taladiinna ayuu sugayaa iyo tabartiinnaba. Kolba annagu haddii aan ka nimid dalkii, meelaha aan xamanno oo aan nidhaaho dhibka Soomaaliya laga soo abaabulaa, dalkan baa ka mid ah ama magaaladan si gaara ayaa loo xantaa. Marka in meeshan iyo dadka joogaaba ay ahaadaan kuwa dalkii khayr ku soo kordhiyaa loo baahan yahay, aan dhib u geysan. Qof kastana kaalin buu ku leeyahay, ha isyaraysan. Waxaa xil ku saaran yahay wasiir keliya iyo xildhibaan keliya maaha. Qofka Soomaaligaa dhibka waa yarayn karaa. Wuxuu ku yarayn karaa isagoo carabkiisa ceshada, wuxuu ku yarayn karaa isagoo ammaan laga helo, wuxuu ku yarayn karaa isagoo qabyaaladda iyo ka sheekaynteeda iska yareeya buu ku yarayn karaa.
Asagoo wanaagga jeclaada ayuu ku yarayn karaa, asagoo ciddii wanaagga wadda taageera buu ku yarayn karaa. Marka dalkii in wax lagu taraa loo baahan yahay oo la caawiyaa loo baahan yahay oo kaalin fiican a qaadataan culimmadiinna iyo raggeenna akhyaarta ah oo runtii aad nasiib fiican u yeelateen in laga faa'iidaystaa la rabaa oo cilmiga sharcigaana aad barataan insha Allahu tacaala, wakhtiga laga faa'iidaysto. Meelahan lagu soo qaxay ama loo badan yahay oo la joogo oo sheekada lagu hayo iyo maxaa dalkii laga sheegay iyo layn ma heshay iyo hebel baa baxay iyo hebel baa bixi doona iyo mid baa tahriibay, warka noocaas wakhtiga badan kaa luminaya. Wakhtigaaga diinta barashadeeda qayb ka sii. Meel la gaari doono iyo goor la dhiman doono la garan maayo. Mawdkaan wada sugaynaa, kulliga noocaas baan nahay. Marka wakhtiga iyo goorta dhiman ma garanayside, adoo xarigga Ilaahay haysta subxaana wa tacaala, diinta Ilaahay baranaya, wax wanaagsan ku mashquulsan, geeridu ha kuu timaado. Marka islaamka aan waardiyeyno, soomaalinimada aan waardiyeyno, dalkii aan dhibkiisa yarayno, diinta iyo dacwadana insha Allahu tacala aan ka faa'iidaysanno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza sheikhana alfaadil alwaalid Sheekh Bashiir Axmed Salaad wa xafidaka Allah. Maadaama waqtigu uu aada u yaryahay, haddana ay saacaddu maray 7-dii iyo 26 daqiiqo, waxaan xoogo ii muuqatay inaan ku kaaftoonno dardaaranka waalidkanaga Sheekh Bashiir, isagaa nooga filan inta kale insha Allahu tacaala. Waayo su-aalaha aada u badan oo culimada caawa la weydiin doono. Waxaan si toos u gudageli doonaa su-aalaha. Su-aashan wuxuu saa'ilka ku soo qoray inuu Sheekh Bashiir uga jawaabo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh Bashiir, madaxda Soomaalida waxay joogaan Xamar, waxaad halkan inooga sheegteen iyaga ma u sheegteen? Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Waa su-aal fiican weeye. Dabcan dee madaxda horta lama muxaadarayn karo. Waxa meeshan laga sheegay muxaadarooyin bay ahaayeen, muxaadarooyin bay ahaayeen. Laakiin haddii waqti la isku helo, waxyaalo mucayan ah oo xadidan ayaa lagala hadli karaa ama lagala hadlaaba. Marka wax kastana looma sheegin, wax kastana lagama qarin. Marka duruuftu intay saamaxayso ayaan maaragtay ayaan u sheegnaa markii la kulmo. Inta kalena warbaahinta iyo maaragtay tviyada iyo idaacadaha ayaan ka sheegnaa. Marka madaxdu saan is leeyahay ma war la'a, saan u malaynayo, oo warku waa gaaray, wax badanna waa loo sheegay. Haddee laftooda dad ebera ma aha, dad wax yaqaan oo maarata wax garanaya weeye. Marka jawaabtu waxaa weeye, madaxda lama muxaadaraynin, laakiin wuxun waa loo sheegay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekhana, maxay tahay daa'ifada loo yaqaano mansuurada? Sifaadkeedana wax ma nooga sheegi kartaa? Ma saxiix baa in daa'ifa mansuura ay ka soo bixi doonto ardu Shaam?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Nabigeena sal alla alay wasalam mar waxaa la weydiiyey markuu ka hadlay ummaddiisu inay qaybsami doonto oo 73 kooxood noqon doonto, kulligeedna ay naarta gelayso ilaa mid mooye. Middaasaa la weydiiyey, yay tahay? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, hiya aljamaaca. Mar sidaasuu riwaayadu ku timid. Mar kalena nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa dadka haysta aniyo saxaabadaydu waxaan maanta haysanno. Firqa naajiya la yidhaahdaa. Daa'ifa almansuurana xadiidka mutawaatirkaabay ku timid, laa tasaalu fii ummatii daa'ifatun Mansuura. Ummaddayda laga waayi maayo koox Ilaahay amarkiisa u taagan, diinka Ilaahay u taagan, u adeegaysa nafteeda, maalkeeda, cilmigeeda ugu adeegaysa ilaa qiyaamadu ka timaado. Koox noocaasa ummadda laga waayi maayo. Waa xadiid mutawaasir riwaayaadkiisa markii laysu geeyo, saxaabo badanna laga wariyo. Kooxdaasi yay tahay? Waa dadka ku socda manhajkii Nebi Maxamed ka tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo uu asaaskiiyo gundhigu u yahay kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga sal alla alay wasalam, dariiqii saxaabada iyo salafka saalixa. Wakhti ay yimaadaanba dadka jidkaa haya ayaa waxaa la yidhaahdaa alfirqa annaajiya, waxaa la yidhaahdaa altaa'ifa almansuura, waxaa la yidhaahdaa Ahlusunna Waljamaaca, waxaa la yidhaahdaa yacni muxuu ahaayey atbaacu salaf, waxaa la yidhahdaa asxaabu alxadiid. Waa kelimaad aan kala fogeyn, macaanida hal qolaa loo wada isticmaalaa. Ahlul athar baa la dhihi marmarka qaarkood. Marka waa dadka jidka haya wey. Alimaamu Albukhaari, alimaamu Axmed, Cabdullahi bn Mubaarak, a'immadii salafku xadiidkaa markay fasirayeen altaa'ifa almansuura waxay ku fasireen dadka xadiidka nebiga raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo waxay leeyihiin haddaynan ahayn culimmada xadiidka iyo dadka xadiidka raacsan, cid kaley tahay oo ma garanayn. Imaamu Nawawi caleyh raxmatullahi markuu fasirayay wuxuu yidhi dawaa'ifta kala gedisan ee meelaha kala gedisan islaamka uga adeegaysa laakiin dariiqa saxsan haysa baa kulli daa'ifa almansuura soo gelay. Caamada muslimiinta ahee dariiqaa ku raacsan culimmadaas ayaguna daa'ifa almansuuray soo galeen, firqa naajiya, maadaama ay dariiqaasi hayaan. Almuhim, xilli ay yimaadaanba dadka tilmaamaha leh jidkaa haya ayaa magacyadaa iska leh. Ilaahina tabaaraka wa tacaala haynaga mid dhigo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa.
Xadiidkaa dhahaya yani ma jirtaa inay Shaam ka soo bixi doonaan? Jawaabtu ahaa xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mid ah ku asaxay in ay Shaam daa'ifa almansuura ay jirto, waana axaadiista tilmaamaysa akhiru zamaanka Shaam inay noqon doonto meesha asal ahaan ee uu jihaadku ka kici doono, ee nasriga iyo guusha muslimiintu ka imaan doonto, dagaallo badan ka dhici doonaan. Way jirtaa xadiidka riwaaya ka mid oo tilmaamaysa wahum fi Shaam dhahaysa, wayna sugan tahay riwaayadaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Abu Shayba. Saa'ilkan wuxuu leeyay: sheekhow, dagaallo qabiil ayaa dalka ka dhaca. Haddii laftayda iyo tu kale la dilo oo ay niyadaydu iska yara jeclaato in reerkayga guulaysto, anoon wax ficil iyo qowl toona samayn, dembiga miyaan la qaybsanayaa? Naftayda unbaan ugu sheekeeyey buu leeyay, macnaha in reerkaygu guulaystaan, laakiin qowl iyo ficil igama imaan, dembi ma ku leeyahay hawshaas?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalih. Culummada kalena siisay ahayd. Horta qofka bini aadamkaa bidabiicatihi haddii laba qabiil isdagaalaan in qabiilkiisa laga adkaado ma jecla bidabiicatihi, dabiicadiisa. Waxaa laga yaabaa asagoo qabiilkiisa ku dhex jira in qolo kale kusoo duusho. Waxaa niyadda ka gelaysa allow yaan ka celiya kuwa soo socda baa niyadda ka gelaysa qofka. Marka waxaa soo mara khawaadirtiisa oo soo mara laakiin aan casmiga ahayn oo uusan fal u samayn. Xadiidkii muxuu ahaa? In Allaha tajaawaza can ummatii maa xadada bihi anfusuha maa lam tatakalam aw tacmal bih. Saas waana kama qaala sal alla alay wasalam. Qofka soo maro khawaadirta oo ah war yaan ka celiya kuwaan soo yaacahaya, oo uusan xoolana ku bixin, hadalna uusan ku taageerin, gala iska celiya, war halkaan gal, war uusan dhihin, lacag uusan ku bixin, hadal ku taageerin, laakiin qalbigiisa ay soo mareen waxaas. Allahu aclam, culummada Tacliiqin doonta aniga ilama aha in wax dhiba qofkaas uga imaanaya. Khawaadirtaa maraysa bidabiicati albashar. Libaax soo ordahaya allow yaa kaa celiyay qofka hadduu qabiilkan hadduu soo jiiro adna waxaa ku gaarahaya. Marka war maaragtay yaa kuwaan ka celiya haddii qalbigaaga soo marto waxna aadan falgaysan adiga lacagna ku bixin, Allahu aclam. Aniga waxay la tahay qofkaas inaan waxba aan loo qabsanayn hadduusan fal ku darin casmina aysan ahayn. Allahu aclam. Culamada ha tacliiqiyan bal haddii waa sheekh.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Cabdulqaadir Boobe. Sheekh Cabdulqaadir wuxuu ka hadlay sifaadka lagu garan karo bulshada hagaagsan ee toosan. Canaasirtii uu ka hadlay waxaa ka mid ah cunsur odhanaya bulshada saalixa waxaa lagu yaqaanaa wuxdada, inay midaysan tahay. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, ma la dhihi karaa kooxaha islaamiyiinta qayb bay ka yihiin burburka iyo bulsho xumada ka jirta Soomaaliya, sida Jamaacat alictisaam ama wuxuu yidhi kooxda Al-Shabaab ama Islaax ama Damu Jadiid?
Waa la wada qoslaan u malaynaya, waa meel loo bogay. Sidaa saa'ilku u sheegay, waxaan ka hadalnay madaahirta lagu garan karo bulshada saalixa ah ama bulshada fayow ee caafimaadka qabta iyo maqaasidda shareecada inay ka mid tahay in ummadda muslimiinta ah la mideeyo intii la midayn karo. Su-aasha haddaan usoo daadegno, kooxaha islaamka islaamiga ah ee muxuu ahaa ururada Soomaaliya ka jira qeyb ma ka yihiin khilaafka waxa Soomaaliya ku dhacay ee burburka? Qeyb ma ka yihiin? Su-aashu waa haa, qeyb waa ka yihiin, sababtoo ah haddii qaybo badan oo dhibta Soomaaliya ka mid ah ayaa loo tiirinayaa ururo leh magaca masuumad islaamiya. Laakiin su-aashu waxay noqonaysaa, dadkaa la wada tiriyey isku kafad ma wada saaran yihiin? Khilaafka ay ka qayb qaateenna se intee leegyahay? Waxaan filayaa cumuuman khilaafka ay ka qayb qaateen mujtamaca Soomaaliyeed, ururada ay magacaabeen, saa'ilka iyo mujtamacuba waa garanayaan urur waliba dowrka uu ku leeyahay. Marka qolo waliba khilaafka wixii ay ka qayb qaadatay way ku leedahay. Wixii wanaaga ee ummadda midnimadeeda iyo wanaaggeeda ay ku kordhisayna Ilaahay subxaana wa tacaala diiwaankiisa sharciga ah ka lumi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Bashiir. Saa'ilkan wuxuu leey: Assalaamu calaykum Sheekh Bashiir Axmed Salaad, halkay ku dambaysay, halkuu ku dambeeyey guddigii culimmada ahaa ee loo saaray dowladda ee kala xaajoon lahaa buuggii lesbiyanka ama buuggii ragga is aroosayay iyo dumarka isku haa? Marka wuxuu leey, fadlan iiga jawaab.
Bismi illaah. Runtii sheekadaasi waa sheeko dheer. Marka haddii aan soo koobo, in waxaa la isla gartay in guddi loo saaro ka kooban culummada iyo wasiirada qaarkood. Marka guddiga magacyadiisa waa la diyaariyey. Kolba anagu ka culummo ahaan magacyadii culummada nooga qayb qaadan lahayd guddiga noocaasa waan gudbinay. Waxaan sugaynaa in maarata magacyadii xagga wasiirada ay ka yimaadaan oo markaa guddigaasu isku yimaadaan sugaynaa.
Hadda halkaasay maraysa insha Allahu tacaala, khayr baan rajaynaynaa haddii la yidhaah. Waxaana runtii mawduuca asaga ah aan ku dari lahaa, markii aan ka hadalnay dadka Soomaalida sida ay runtii culummada u taageereen oo mawduucaas uga xumaadeen oo maaragtay aada u qaadaa dhigeen, ay ku mahadsan yihiin. Haddana halkaasuu marahayaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr lajazaa. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Umal. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: qofka ma u bannaan tahay inuu isu sharaxo ama isu taago madaxtinimada dowlad islaami ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dowlad islaamiya ma jirtaabaa isweydiin laha intaan la gaadhin ma israshaxnaa? Horta wixii ma jiraabaa ka horrey. Adduunka hadda waxa ka jiraayay iyo andimada hadda ka jirtaay caalam islaami ka taliya, kuwa kale iska dhaafe, cunsurka asaasiga ah oo dowladdu ay ku noqon karto dowlad la dhihi karo waa dowlad islaamiya waa inay shareecada Ilaahay dabaqdo oo waddanka waxa ka taliya ay noqoto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Taasina waddamada qaarkood haba jirto inay aada ugu dhow yihiin, laakiin inta badan way maqan tahay. Su-aashu waxay kaga habboon tahay in la yidhaahdo andimadan jirta ruuxu ma geli karaa? Jagada uu ka qabanayaba ma ka qayb qaadan karaa? Waxaan jirin hadda oon waaqicba ahayn haddaynu nidhaahno ma ka qayb qaadan karnaa, waa iska faradiyaad. Jawaabteedu waxay noqonaysaa xilligeeda hala gaadhaa ku filan, soo maa? Laakiin waxaa hadda jira ma laga qayb qaadan karaabaa waxay tahay su-aasha munaasibka ah. Culimmada muslimiintu waaqican maanta jooga la nool majaamicdooda fiqiga ah ee hay-aadkooda fataawada marka la fiiriyo waxay leeyihiin andimadan maanta jira waa laga qayb qaadan karaa, wixii shar ay wadaanna si loo fududeeyo oo wixii laga dhimi karo laga dhimo, laga yareeyo, wixii maslaxo ah oo jiritaankoodaasi ku taagan yahayna looga qayb qaato, wixii shareecada khilaafsanna ruuxa laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, inta tabartiisa ah inuu is-ilaaliyo uusan shareecada khilaafin baa loo baahan yahay. Kolba meeshaa uu joogana inta tabartiisa ah inuu u adeego caqiidadiisa iyo diintiisa inuu u adeego baa laga rabaa. Mas'aladu marka wax weeye khayr khaalisoo saafi allawaa lama hayo, waxaa la hayaa wax isku qasan. Waxa sidaasoo kaleeta ah marka inta tabartaada ah sharkana khafiifi, wixii maslaxada ana xooji oo shareecada waafaqsan. Sidaasi waxaa loo helayaa meelo loogu laabtaa jiri kara. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waad garanaysaan inuu dowlad gaalo ah uu ka ahaa ilaa heer wasiir oo dhaqaalaha uu mas-uul ka ahaa. Suuratu Yuusuf siduu Ilahay kaga warramay, dowladduna dowlad gaala bay ahayd. Ninkii la dhihi jiray Najaashi wuxuu ahaa nin mu'min ah, nebiguna sal alla alay waslam uu ku tukaday dhimashadiisii intuu saxaabada u sheegay salaatu janaasati alghaa'ib ninkay ku timid waay. Ninkaasi wuu islaamay. Dowladda Itoobiya oo dowlad kirishtan ah buu madaxweyne ka ah ama boqor ka ah. Markuu islaamay mudduu madaxweyne sii ahaa, waddankana waxa haystay kirishtan bay ahaayeen. Waddan kirishtan ka taliyo nidaamka ka jirana gaalnimo yahay buu madaxweyne ka ahaa. Sidii isagoo madaxweyne ku ah buu ku geeriyooday. Nebiguna sal alla alay wasalam salaatu janaasu ku tukaday, bal wuxuu sheegay nin walaalkiinoo saalixa dhintay buu nebigu sal alla alay wasalam. Ninkii la dhihi jiray mu'minu aali Fircawn ee suuratu lagaga warramay, Haafir lagaga warramay, Doodda isaga iyo Fircoon dhex maraysa marka la fiiriyo, waxaa ka muuqata inuu ku jiray golihii sare ee dowladda Fircoon laga maamulahay. Marka waxa socda uu u dulqaadan waayeyna waa ka seefta la baxay ee doodda dheer la galay Fircoon. Marka masaa-isha noocaas oo kale ah markuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaga isu keeno, asal buu kala soo saarayaa. Asalkaasi muxuu yahay? Ruuxa muslimka ah, mu'minka ah, wuxuu mukallaf ku yahay kolba intuu kari karo. Wuxuusan kari karaynin mukallafkuma aha. Sharka wixii kaa dambatooda awood u lahayn mukallaf kuma tihid, laakiin inta tabartaadaabaad khafiifinood ajir ka heli, wixii maslixii jirtaad xoojinood ajir ku heli, wixii awooddaada ka baxsan waad niyad fiican tahay, waxba kaa soo gaari maayaan. Sidaasay culimmada mucaasiriintaana ay marayaan, Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin, culimmada Majmac alfiqi alislaami sidaasay marayaan. Waana sidaas sida usuusha shareecada waafaqsan. Ma laysrashixi karaa? Ma laysrashixi karaa? Tarshiixaasi iyo ruuxu inuu u ololeeyo iyadu waa masale kale, tafaasiisheeday leedahay. Mutacayinbaa cid ku dhaanta ma jirtaa? Maxaa dabada kaa wada? Maxaad raadinaysaa? Ya yacni waxay ku xidhan tahay iyadu tafaasiil badan bay leedahay, laakiin gelitaanku waa masalada horeen hore uga soo hadlay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, khayr aljaza. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Abu Shayba. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: ma bannaan tahay in qabiil lagu qaybsado madaxtinimada sida 4.5?
Bismi illaah. Horta ma bannaan tahay waxaa ka horeysa ma la isweydiinaya? Waa waaqicba. Cartaa la isugu tegey 2000, Soomaali baa isku tagtay, Soomaali islaysay, qabiil qabiil isku dishay, saasay xalbideen waxa lagu qaybsado qabiil. Marka anuu hadda waxa diidahayana garan maayo. Haddaa dulmi la samey in lagu qaybsado, adan madaxweyne qaado, adan wasaare qaado, adna kan ree hebel inta hana qaataan, wax hadda diinoo diidaysa wixii lagu heshiiyo oo odhanaysa waa xaaraam in saa lagu qaybsado. Sax, midda ku jirtaa mushkilada waxay tahay inaan la fiirin qofka kafaa'adiisa oo aan la eegin qofka xataa ree hebela ee meesha imaanhaya, inaan la eegin diintiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa, ammaanadiisa inaan la eegin, ee nin uun ree hebelah kan ugu qabqablaysan ee ugu ololaha badan ama hadduu odaa shiriya qadada si fiican uga bixin karo xoogaa. Laakiin haddii la yidhaha lagu qaybsado sida tan, aan wax diido hadda diidaysa garan maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, khayr aljaza. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Cabdulqaadir Boobe. Saa'ilkan wuxuu salaamayaa ugu horeyn dhammaan culimmada Soomaaliyeed oo ay hadda muxuu ahaayo ay nooga muuqdaan 40 culimo inoo hor fadhida. Wuxuu leeyahy saa'ilkan: maadaama bulshada fiican ay ka mid tahay midnimo loo baahan yahay, sidee la isugu keeni karaa Soomaalidan kala tagtay oo hadda maraysa 7 laan? Sidee loo midayn karaa?
Sida la isugu keeni karaa waxa weeye, horta Ilaahay baa isu keeni karaa, laakiin sida sharcigu uu inoo tilmaamay, ummadda muslimiinta ahi hadday qaataan waxa ay ku cisoobayaan oo kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay qaataan, masaadirulciisi ama masdarulciisi hadday qaataan, way isu imaanayaan. Waxaa la isugu keeni karaa kitaabka iyo sunnada inay qaataan. Labo, inay isu tanaasulaan. Saddex, inay oggolaadaan inay wax wada lahaan karaan, qawaasi mushtariga. Aan wax wada lahaanno, aan wax qaybsanno, aan sinaanno. Haddii qawaasimtaas ay ka midoobaan, waa midoobi karaan. Intaas hadduu sii raaco diinta, damiir wadaninimo ay sii raacdo, Iyadana waa asbaab lagu midoobi karo. Tusaale, 60kii markii Soomaalidu isu imanaysay, odayaal reer baadiye oo wax badan aan garanayn ayaa waxay fahmayeen siyaasiga iyo brofesoorka maanta nool ee Soomaaliya u cimaamadan waxaanu garanayn bay fahmayeen. Oo ah Ingiriiska waxay ku yidhaahdeen qoladii bulshadii waqooyiga joogtay, odayaashaasi waxay ku yidhaahdeen wakhtiga koonfurta Talyaanigu uu siinayo xornimada hal maalin hanaga dambaysiinin, may 2 sano aan idin sii hayo, maynama sii haynaysid, hal maalin hanaga dambaysiinin. Damiirka marka qofka wakhtigaa joogaa wuxuu garanayay cidduu wax la qaybsanayo iyo yuu wax la leeyahay iyo muxuu la wadaagayaa iyo inaanay kala maarmayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, khayr aljaza. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Bashiir. Wuxuu saa'ilkan leeyahay: Sheekh Bashiir, dastuurka dowladda Soomaaliya ay leedahay ma waafaqsan yahay sharciga Islaamka? Haddii uusan waafaqsanayn, annaga maxaa nala gudboon?
Bismi illaah. Haddii aan soo koobo, waxaa weeye dastuurku meelo waafaqsan shareecadana waa leeyahay, meelo khilaafsanna waa leeyahay. Marka laga eego meelaha asaasiga ah oo maaragtay gundhiga u ah, meelo aad u qiimo badan ama aada u culus oo tiir u ahaan kara in waxa la hagaajiyo ayaa ku jira. Maxaa yeelay waxna waa asal, waa asaas, waxna waa farac. Maalan in dastuurka la yidhaah dastuurkan waxaa asaas u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ama shareecada Islaamka asaas u ah, wuxuu tilmaamayaa waxa marjica u ah ayuu tilmaamayaa, oo wixii khilaafsan aan la aqbali karin. Dastuurka weli waa la wadaa oo hadda macaga dhigan oo ma soo afjarmin, weli niqaashkiisa iyo qoraalkiisa iyo doodiisa waa socotaa. Dhowr guddi baa loo saaray, waxyaala badan baa la sameeyey, weli ma soo afjarmin. Marka waxaa ka mid ah kelimad odhanaysa asaaskiisu waa shareecada Islaamka weeye. Waxaa kaloo ku jirta kelimad odhanaysa wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya waa maaragtay waa shay aan waxba ka jirin bay ku jirtaa. Waxaa ku jirtaa diinta dalku inay Islaam tahay. Waxaa ku jirtaa in aan diin aan Islaam ahayn aan dalka laga fidin karin ayaa ku jirta. Marka arrimo noocaas waa jiraan asaas ah oo maxaanku idhaahaa aada la iskugu haysto. Maxaa yeele kelimooyinkaas waxaa laga yaabaa inay agtaada yihiin wax fudud baa laga yaabaa, laakiin dowladda annagaa naga maaragtay diinta naga badiya ama maaragtay naga cilmi badan ayaan weli intaa soo saarin. Maalan waa garanaysaan berigii baarlamaankii dowladdii Shariifka, baarlamaanku wuxuu go-aan ku gaaray in shareecada Islaamka lagu dhaqmo. Go-aanka noocaasa baarlamaan gaaray oo ka jira caalamka Islaamka ma jirin. Dastuurkeennu wuxuu qorayaa, inkastoo uusan weli yani saldhigan oo niqaashkiisu uu socdo, wixii shareecada khilaafsan inay yihiin waxba kama jiraan ayuu qorayaa. Kelimaddaas dastuur qoraya kolba anigu ma ogi caalamul islaamiga. Marka dhankaas markaa ka eegtid ususta uu ku taagan yahay ama la qoray haddaan wax laga bedelin, usus fiican oo la xujaysan karo ayaa ku jirta. Maalan hadda markii aan isku qabsannay qolada wasaaradda ah, aan isku qabsannay buugga hadda aad sheegayseen, waxay yidhaaheen anuu muslimiin baan nahay, dastuurkeenna ayaaba noo oggolayn inaan qorno wax diinta khilaafsan Ama shareecada khilaafsan dastuurkaaba diidayay yidhaaheen, oo xataa awoodda maba lihinba, muslimiin baa nahay kow, dastuurkuna wuxuu qorayaaba waxaan diinta khilaafsan inaan la soo saari karin buu qorahayaa, saasayna yidhaaheen. Oo nagula dooday maanta ayada ahayd. Waxyaalo iska furuuca waa iska jiraan, ay ka mid tahay ragga iyo haweenku inay u siman yihiin jagooyinka dowladda oo kale, oo aan la kala saarin, aan la odhan maalan haweenku ma qaban karaan jaga hebel, jaga hebel oo kale ma qaban karaan. Waa la furay oo haweenka inay qaban karaan, u tartami karaan dhammaan jagooyinka ayaa ku qoran. Waa masalo maaragtay fiqhi ah weeyaan, masalo caqiida maaha. Waxaan kaloo aada iskugu qabsannay oo marna way bedelaan, mar waa soo gelin, mar waa ka saaraan da'da. Waxaa carruurta la yidhaha, maxaa la yidhaha carruur? Maxaa la yidhaha carruur? Wixii 15 sano ka yar baa carruur la yidhaah bay mar ahayd. Marna waxay soo qoreen carruur wixii 18 sano ka yar ayaa carruur la yidhaahaa. Oo lafteeda waa la isku qabsaday masaladaas, weli waa taagan tahay, ma soo afjarmin. Marka haddii aan soo koobo, dastuurku meelo badan oo fiican oo markii caalamul islaamiga laga qiyaaso aada uga fiican ayuu leeyahay, meelo khaldanna waa leeyahay. In dadaal la geliyo, in aada loo saxo ayuuna u baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Su-aashan Sheekh Maxamed Cabdi Umal bay ku socotaa. Waxa uu leeyahay saa'ilkan: culimmadu maxay xilka inoogu qaban la'yihiin? Midda labaad, Sheekh Maxamedow, adugu diyaar ma u tahay madaxtinimo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaanan horta su-aasha ka jawaabin tii hore, Sheekh Abushayban wax yar kaga noqonay. Waa sida sheekhu sheegay, horta nidaam islaami ah iyo bulsho muslima markay dowlad dhisanayso, asal waxaa u ah in lagu saleeyo kafaa'ada ruuxan, aqoontiisa, ammaanadiisa, yacni xilkasnimadiisa, sifaadkiisa in la fiiriyo. Innii xafiidun caliim, saasaa asal ah. Laakiin waxaan ka hadlaynaay ma aha masalo tabiiciya, ma aha. Waa mujtamac islaayey oo isbaabi'iyey oo isqixiyey. Mujtamacii halkaa isgaadhsiiyey dalkiisii heer uu gaadhay in hadda mustaqbalkiisaba su-aal badani ka taagan tahay. War waxoogaa ma noqon kartaa ee sharka wax lagu khafiifiyo, dhiiggan qubanaya lagu joojiyo, waxoogaa ba laysugu soo ururo, intii hore yaro dhaanta, in qabaa'il wax lagu qaybsado? Haddii la heli karo in qabaa'ishan iyo qabyaalada meel inta layska dhigo la yidhaahdo waa kana dowlad dhisa, waxaan ku dhisi lahayn waa la yaqaanaa. Laakiin su-aashu halkaa kama taagna, khiyaarkaana hadda ma haysano. Khiyaarku wuxuu ahaa wan ummaddan soo dagaalshantay xal kale isuma hayaan, wixii ay isku laayeen unbayna fahansan yihin, welina kamayna bislaanin. Inay waxaa wax ku qaybsadaan oo bal waxoogaa sharka ku khafiifiyaan miyaa roon, mise wixii sidii ha u sii jiro, aafadii ha sii jirtee, waxan kadaata ma bannaanee bannaanka ka mara? Waxa la yidhahda waxaa jira shareecadeenna irtikaabu akhafi dararayn, laba dhib hadday isu kaa qabsadaan midka fudud baa la qaataa. Min hada al asaas bay horta ka timid. Ayib, barnaamijka wadaadada waan arkaayo, waxaad rabtaan inaad siyaasad lugta u gelisaan. Soomaali baan anugu aqaanaayo, markaaban waxaad ku dabaqi doontaan doodda ka jirta Muqdisho iyo muxuu ahaayey Kismaayo iyo Garawa ka jirta, yaad rabtaan inaad ku dabaqdaan oo la yidhahdo Sheekh Abushayba wuxuu taageersan yahay 4.5. Meeshay u socota waa halkaa. Masaajidka saadaan uga baxnana muqaayadaha sheekadoodu saasay noqon doonaan.
Waxaan u soo galay inaan hadalka waxoogaa yara baraarujina qodobka isaga. Horta taas middaa waay. Midda labaad, nin kale ee gobol gobol waxa lagu qaybsado iyo degmooyin waxa lagu qaybsado iyo nin kale 4.5 waxa lagu qaybsadaba, labadooduba waa barnaamij siyaasadeed. Horta ninna ma taagna wax la yidhaahdo aynu wax ku qaybsanno, war nin kafaa'a leh iyo sida loo kala kafaa'a fiican yahay ummaddan hoggaankeeda ha la isugu dhiibo. Nin meesha keenay ma jiro, laakiin ninba meel buu sadbursi waxoogaa reerihii shalay is eryaday unbaa ninba meel waxaa uga muuqda inuu sadbursigiisu ku jiro. Siyaasadda noocaas oo kale ah marka horta waxoogaa lugaha hanoo gelin inuu naga saara, hana u fahmina barnaamijka qaabka noocaas oo kale ah. Ummadda muslimka ah waxa uu suurtagal ah ama ay wax ku dhisan karto ama shar ku khafiifin karto ama dhib jira ay kaga bixi karayso, kolba nooca ugu roon inay qaadataa la rabaa. Marna mithaaliyaad in wax lagu dhisamayo, waaqic taagan in wax lagu dhiso waayo. Waaqic ku haysta saad jeclaan lahayd iyo waxaa kala jirta iyo si ku haysata sooma oo laga maarmaan oo ku haysataa jirta. Ummaddani marka meeshay soo gaadhay inay guurto oo sistamkan waxoogaa ay ka guurto, hadday mid ka fiican heli karto uga guurto, mid ka fiican hadday heli karto uga sii guurto, sharkii iyo dhibaatadii tan ka weyneed aan dib loogu noqonin. Mas'aladay culimmadu ka hadlayaan taa iyadaa waay. Ee muxuu ahaayey qodobku saa in loo fahmo weeye. Asalka diinteennu waxa weeyaan ninkii xil loo dhiibayo muwaasafaadkiisaa loogu dhiibaa, laakiin waaqica ina haysta waa mid kale oo aynaan khiyaar lahayn oo innagu aynaan waxba ka bedeli karaynin. Ayib, qodobka xigee su-aasha muxuu ahaayey culimmadu may xilka qabato? Jawaabteedu waxa weeye ma u dhiibateen waa idinka. Soo su-aal maaha. Su-aashaa jawaabteedu waa su-aal. Culimmada xil yaa u dhiibtay oo noo qabtay yidhi horta, mise waxaad rabtaan inay dagaalamaanoo ay xoog iyo lacaga la uruuriyo iyo qajajac iyo jabhadayn iyo ragga iska dhiciyo bahash soo dhacsada miyaad leedihi? Ya, taasi horta waa qodob. Su-aashaasi meesha maba taallaba, baasha maad qabataan ma taallo. Wax badan baa ka sokeeyaoo ninka maanta yidhaahda xil baan qabanaya, intuusan xilka gaadhin horta dembi badan wuu dabaalanaa, soo ma? Eed badanna wuu qaadaa. Taa waa qodob. Qodobka xigaayo wax weeyaan culimmadu meesha ay ummadda u joogto iyo maqaamka ay u matalayso iyo xilka ay u hayso ayaa 100 goor ka muhiimsan jagada kursiga siyaasiga ah. Inta ay hadda ummadda Soomaaliyeed u qabteen intii dowladdu burbursanaydna dowladu ma qaban karaan. Intay qabteen ee ummadda u qabteen ee tacliin leh, ee qaatha leh, ee waxtar leh, ee nabadayn leh, ee dhaqaale leh, waxaa la dhihi karaa waa wax badan. Marka dowrka ha qaateen culimmadu, ummadda ha islaaxiyeen, wax ha bareen, ummaddii dib sidii loogu dhisi lahaa hawsheeda ha galeen. Kursigana ninkii Ilaahay u qorayna wuu qaban, kolba intii la heli kara inta ugu roonna ha lala raadsado, ayagana ha loo naseexeeyo, ha loo duceeyo inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Masaladaasi horta sidaas weeye. Culimmaduna inay hadda iyagoo culimo ah ay dagaal u galaan inay kuraas qabtaan talo wanaagsan ma aha. Idinka laftiinu inaad ku talinaysaan ilama aha. Berri hadduu jagada qabtana hadde waxa weeyaan shalay sheekh buu ahaaye, berri wuxuu noqon doonaa tuug buu noqonaya, soo maa? Berri tuug buu noqon, waxba ka dhegaysan maysaan. Marka waxaad rabtaan inaad shaatiga ka xidhaan miya? Bal waxaad i tustaan nin Soomaaliya intuu jaga qabtay asagoo mahadsan jagadii ka degay. Waaye haddaba ma la hayaa. Markuu imaanayana rajo badan baa laga qabaa, markuu tagana tuug tuug dhalay oo xoolihii oo dhan dhacay baa la dhihi, soo ma? Khaa'in buu ahaa markii hore, waaga waa noo gabaday baa la leeyahay. Marka wakhtigu culimadana way wasakhayninoo meeshaa horta ha la aadin. Qodobka xigaayo waxa weeye, adigu diyaar ma u tahay? Soo ma? Anigu intaan hayaan ku kalsoonahay, wax ka badanna ma raadinahay. Intaan hayo baa culays iigu filan.
Kursi aan ku bedelanayana ma jiro, soo maa? Inaan wax idiin sheeg sheego oo ummadda wax u sheeg sheego oo xoogaa idin yaro khudkhudbeeyo oo intaasaa nimayo ku qanacsanahay, waxa kale iga daaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aashan waxay ku socotaa Sheekh Abushayba. Muxaadaradiisii maanta ugu dambeysay waxaa ku jirtay khataraha soo wajihi karaa bulshada saalixa, waxaa ka mid ah oo laga soo geli karaa dumarka xaggooda. Saa'ilkan wuxuu lehay: Sheekh, waa maxay dowrka hogaamiyeed ee haweenka muslimaadka ah? Tusaale ahaan, dumarka Soomaaliya waxaa loo qorsheeyey inay helaan 30% baarlamaanka Soomaaliya ee iman doona. Ma qaban karaan mas-uuliyadda noocan oo kale ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dowrka gabadha muslimadda waa la yaqaanaa. Asalka qoyska muslimka waa usrada ama qoyska. Qoys wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabe. Hooyo gurigay joogtaa, ilmahay barbaarisaa, waxbay bartaa, waa warshad soo saarta dadka wanaagsan. Shaqadaasi hooya leedahay. Qur-aankana waa aragteen: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Xadiidka Bukhaariga inay dan u bixi karto, wixii dan ah ayuu sheegaya. Hooyadu marka shaqada ay leedahay waa shaqo weyn weeye. Intaanay dhashay oo soo saartay oo barbaarisay, inay tiraa hooyadu waa ka tegahayaa oo warshad baan ka shaqaynhayaa oo saabuun baan soo saarahayaa iyo muxuu ahay buskut, waxaa uga fiican inay dad soo saarto. Buskut raggaa soo saari kara, saabuun raggaa soo saari kara, laakiin dadku dad ma soo saari karaa. Aabba ilma ma dhali karo. Biology ahaan ama physically ahaan, qofka jirka siduu u dhisan yahay, qaabka dhalmada hooyadaa iskale. Ilma galeen bay leedahay, waa nuujinaysaa, iyadaa barbaarinaysaa, waxay leedahay maaragtay caadifad aada u fiican. Hooyo marka shaqada ay leedahay waa la yaqaanaa, waa hooyo, waa gurigeeda, waa barbaarinteeda. Haddii dani ku khasabto wixii dana oo aan diinta u diidan, waa qabsan karta. Waa kuwa hadda ganacsanaya, waa kuwa waxbaranaya, waa macalimaad. Siyaasadda miyaa hadda ma la siin karaa? Imakada cid siisay hadda maba jirtaba. Waxaa riixahaya haweenka waa gaalada. Gaaladaa riixaysa. Gaalada waxay u riixayaan waa la yaqaana, in ayadana fasaadiyaan, annaga nagu fasaadiyaan bay rabaan. Garanaysa? Haweentan wax rag qaban waayey qaban mayso. Garanaysa? Taariikhda Soomaalida Caraweelaa la sheego madax noqotay, raggii xaniyaha ka jartaa la yidhi. Aada umahadsantii.
Jazaaka Allahu khayran khayr jazaa. Su-aashan waxay
Waxaan ku dari lahaa sheekh, waa runtii adeegyo kaloo fara badan oy mujtamaca ka qaban kartana waa jirtaa oo aan ahayn uun dee shaqadan weyn ee ra'iisiga ee guriga u taala. Adeegyo badan oo mujtamaca ay ka qaban karto oo shareecadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda aan ka hor imaanayninna way jirtaa. Halka qodob aan usoo galay wax weeyaan inaan baraarujiyo laba aragti baynu ku kala bedelannahay innaga iyo gaaladu. Falsafadoodu wax weeyaan jagada iyo kursigu waa sharaf. Annagana falsafadeennu waxa weeyaan jagada iyo kursigu waa takliif, waa kalifaad. Rag Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisa ka mid ah akhyaar ahaa ayuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, xil ha qabanina, isaga tag. Xilka raadintiisana ragguba kala dagaalamo, war iska ilaaliya buuhi, lianna waa meel halista ku jirtaa fara badan, waa takaaliif, waa xil. Nin muxuu dhihi jireen, muxuu ahaayey, xil qaaday eed qaad, waa meel rafaad wey. Gaaladuna waxay u aragtaaba inay tahay sharaf iyo karaamo iyo waxaan hoose diintu ka hadlayso uma muuqato. Asalka markaan ku kala tagno, wixii ka dambeeyana waa ku kala tagsannahay. Marka wixii ka dambeeyana waa kala tagsan. Thaqaafadan dhahaysa dumarka haddaan siyaasadda la gelininoo wasiirro noqoninoo baarlamaanka ayna ka qaybgelinoo meel walba ayna cagta gashanin, dumarkii waa dulman yihiin, warkaasi waa war gaalo.
Waana falsafo gaalo, waana barnaamij la wato siduu sheekhu sheegayoo ma aha barnaamij ka soo jeeda dhaqankeennii, culturekeennii, diinteennii, barnaamij ka soo jeega maaha. Haddii iyadoon xamladan iyo waxaanu inugu imaanin dabeeca ahaan ay ka soo bixi lahayd, war mujtamaca muslimka ee meesha degan dumarka kaalintay ka qaadan karaan, su-aal imaan karta xalinteedu imaan kartay noqon lahayd. Laakiin barnaamij kor layskaga keenoo laysku fardiyey waay. Sidaas daraaddeed miyaad aragteen waxa la leeyahay muxuu ahaayey nidaamyadan la dhisayo culimmadu maxay ku leeyihiin? Ma la isweydiiyey? Ya war culimmadii diinta haysay 30% haddii dumarka la siiyey, 1% maxaa loo siin waaya? Ya ogow hadda haddii xataa dumarka lagu tirin jiray oo la dhihi jiray wadaadadu dumarka ay ka tirsan yihiin, ee qaybtoodii u gooya waa iyagana, soo maa? Xataa 1% u gooya ma jirto. Wax sheeg sheegaya maqli maysi, wax hadalkooda haya maqli maysi. Leesh dumar marka ya yaani timirta laf baa ku jirta. Leesh dumar maxaa masalada dumarka ka dhigay kees miiska saaran oo ninkii hadlaba uu yidhaahdo annagu 30% dumarka bannaanka inaga taallaa? Walu fiirsada masaladu marka waxa weeye waa masalo bannaanka taala oo la garanayo cidda wadata iyo qaabka loo rabo iyo hadafkay leedahay. Ma aha inay marka la yidhaahdo diintii iyo culimadii iyo diintu maxay ka qabtaa iyo maxay ka qabtaa, hawl awoodeennaba ka baxsan waay, soo ma? Yani waxa weeyaan maxay dhihi jireen, war maxaad walba waxay dhihi jireen, war nin arxaad nin dooran hee, arxaad nin dooran doorta maxay sheekh soo saas ma Ar nin dooran doorta waxaad u dhahdeenoo dadka u dambaajiseen waay, soo ma?
nin dooran doorta xawtiraan.
Marka waxaani waa barnaamij inugu socdee, wixii aan ka qaban karna aan ka qabanno, laakiin su-aashaasi su-aalta alla maaha. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, xaggay ku Sheekh Bashiir weeye, xaggay ku dambaysay hay-addii culimmada Soomaaliyeed ee adugu aada madaxa ka ahayd? Weli culimmadii ma shaqeeyaan mise keligaa unbaa ka halgama hawshii?
Bismi illaah. Xaggee ku dambaysay? Waxaa loo isticmaalaa waxaa warkooda la waayo ayaa la isweydiiyaa, ma dhinteen, ma nool yihiin, xaggee ku dambeeyeen baa la yidhaahaa. Laakiin anagu inaan intaas dhaanna ila tahay oo aanan maaragtay aan weli dhimanin. Marka akhi, haddaan soo koobo oon fiican nahay, weli waa iska halgamaynaa, keligeenna ma halgamaya, culamo kale ayaad maaragtay ayaa hawsha nagula jirta. Laakiin runtii tabarteenna iyo duruufteenna iyo waxa ummadda naga sugayso iyo dhibaatada taagan wax naga tan weyn weysa aan aragno, wax culus ayaa na hor yaalla. Laakiin annagu tabarteenna kooban markaan isticmaalno, inaha aad maqasheen iyo wax lamida ayaan ka shaqaynaa. Marka hay-addii weli waa jirtaa, wayna shaqaynaysaa, laakiin kaalintii looga baahnaa iyo mas-uuliyadda hor taalloo tirada badan kulligeed ma wada daboolin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Isla Sheekh Bashiir baan insha Allah ku celinayaa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, culimada dowr intee ah ayay ku leeyihiin sidii loo heli lahaa hoggaan wanaagsan?
Waxaan filay xalan ka soo hadalnay sida loo helo hoggaanka wanaagsan. Xalan ka soo hadalnay waxaa ka mid a in dadka muslimiinta horta la wacyigeliyo oo maskaxdooda iyo fahamkooda la saxaa ka mid ah, oo jagada iyo waxa ay tahay diinta islaamku, jagada iyo xilka la qabto say u aragto dadka la fahamsiiyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed gaar ahaan waxa dhex yaalla ay isku fahmi la'yihiin oo mar kasta qabiil loogu cararhayo oo qabiil dabada loo gashanayaa, waa kalsooni la'aan baa jirta. Marka si kalsooni loo helo, in dadka musaalaxo loo sameeyo u baahan yihiin, dadku inay isfahmaan ayay u baahan yihiin oo markaa isku kalsoonaadaan. Markaas baa qofka fiican la raadinayaa. Laakiin inta aanu kugu kalsoonayn, meeshu waa hashii maandeeqoo la maalaya weeye. Meeshu waa ceelkii Ee biyaha laga aroorayay weeyaan oo la dhaansmayey. Marka haddii ceelka gudihiisa aan lagugu jirin, meesha ku qadaysaa moogtaha. Marka dadka waa in la fahamsiiya waxaanu ceelkiina maaha, hashii maandeeqna maaha, waa mas-uuliyad. Waa in la fahmaan iskuna kalsoona. Marka kalsoonida la abuuro, musaalaxa la sameeyo, iyo dadka Soomaalida ah oo culummada warkooda yeela. Culummada caqiidada waa laga fahmaa, cibaadada waa laga fahmaa, soonka waa loo dirsadaa, ciidaha waa laga yeelaa. Laakiin hadday yidhaahaan warsaan yeela, warsaan ka daaya, haddii la yidhaah xagga siyaasadda laga yeeli maayo, qabiilka ayaa xaggiisa la aadahaya. Marka markii aan culummadu kaalintooda loo soo cesho oo hadalkooda awoodda uu leeyahay iyo wuxuu mudan yahay la marsiiyo oo hadalkooda la qiimeeyo, markaas ayay wax badan qaban karaan. Laakiin inta aad nagu haysaan caqiidadii, cibaadada nagu waardiyeynaysaan, oo in siyaasad laga hadlo, siyaasad la saxo, oo qofka Soomaaliga ahi aragtidiisa uu bedelo aan diyaarka loo ahayn, waxay ila tahay culummada kaalintoodu ma sahlana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, Sheekh Abushayba ayay su-aashani ku socotaa. Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay maanta inay jiraan dad masaajidda hortaagan oo dadka ku laynaya. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, xaggay fikirkooda, xagguu salka ku haya kuwaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaana tamo cusubaba in badan baa laga hadlay halkee salka ku hayaan. Khawaarijay salka ku hayaan, waana ogtihiin. Wallahu aclam.
Su-aal baa ii soo baxday iga qarsoonayd oo Sheekh Maxamed Cabdiumal ku socota. Asalaamu calaykum buu saa'ilkan leeyahay. Su-aashaydu waxay ku socotaa Sheekh Umal, ma la odhan karaa muslixiinta ayay ka mid yihiin jamaacada tabliiqa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Islaaxu wuxuu ka bilowdaa, saan sheegnay, cilmiguu ka bilowdaa. Maaqaana haddaad xusuusantihiin muxaadaradii aan kaga hadlaynay ususu binaa'i almujtamaci asaalix, asaasiyada lagu dhiso mujtamaca wanaagsan. Asaaska ugu horreeya waxaan ka dhignay cilmi baan ka dhignay, waana asaaskii nabigeennu ka bilaabay markuu mujtamaca dhisayay, soo maa? Huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaab. Taskiye iyo cilmi. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka ayi tijaah, ayi xaraka, ayi nidaam, ayi dacwa oo islaaxiya ah waa inay marka hore tarkiisiso in ummadda wax la baro, in jahliga laga saaro, in laga saxo caqiidada loo saxo, in bidaca laga saaro, in dariiqii nebiga la waafajiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaa kadib ususka cilmiga iyo aqoonta in ummadda lagu tarbiyeeyo, oo cunsurka labaadan ku tilmaannay ataskiya, waa tarbiyadii waay. Haddii marka ururka ama jamaacada ama shakhsiga shaqaynayaay oo ususkaa ka fog yahay, markaasi islaaxa arkaantiisii iyo tiirarkiisii asaasiga ahaa wax badan baa ka maqan. Wa calaa hada alasaas baa waxaan leeyahay dadaalka iyo juhdiga iyo wareegga iyo muxuu ahaayey tadxiyada faraha badan ee la bixinayo waa in lagu saleeyo hadyigii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo siduu u dhisay mujtamacii rasuulka sal alla alay wasalam ee aan adduunka soo marin. Haddaad ummadda muslimka ah aada hal meel ku wada uruuriso, laakiin waxa aad uruursatay ay jaahiliin yihiin oon aqoon lahayn oo sida Ilaahay u caabudi lahayd garanaynin oo say u dhaqmi lahaayeen aan garanaynin oo axkaamtii diintooda jaahilka ah oo adduunka iyo noloshiisa wacyi fiican aan ka haysanin, mujtamaca noocaaseed uruurisay mujtamac meel gaadhaya maaha, soo maa? Marka asalku sidaas weeye. Waxaan meesha ka marhnayn Ruux kasta oo muslim ah oo dadaalay khayrna samee is yidhi, tillaabooyinka uu qaaday wuxuun salaaxa waa ka dhalanaya. Wuxuun salaaxa, ma yar yahay, ma badan yahay, intee la eg yahay, dadaalkiisaa wuxuun khayra waa ku jiraa, wuxuun iijaabiyaada waa yeelanaya. Laakiin ususkii mujtamaca saalixa lagu dhisi lahaa waa kuwaan soo sharaxnay een muxaadaradii ku sharaxnay. Urur ha noqdo, fardi ha noqdo, jamaaco ha noqoto, koox ha noqoto, waa in dacwadooda ususkaa lagu miisaamo. Waay inta ay u jiraan ususka qur-aanka iyo sunnadu kutustay ka fog yihiin bay ka fog yihiin mujtamac saalixa inay soo saaraan. Inta ay u dhow yihiinna waxay u dhow yihiin inay dhisaan mujtamac saalixa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aashan inoogu dambaysta Sheekh Maxamed aan kusoo khatinno, magac kuma qorna, laakiin waa iyagoo dhan bay wada khusaysaa culimada. Wuxuu leeyahy saa'ilkan: barnaamijkan maxaa looga hadli waayey hadda ka hor, oo ah yacni dowladan ciwaanka leh Almujtamacu Asaalix, maxaa horey looga hadli waayey hadda ka hor? Ma lase joogtayn doonaa barnaamijkan oo kale? Sow ma moodid inaad dayacdeen idinku, maadaama aad ka mid tihiin culimmadii ugu waaweynayd ee Soomaalida?
Adiga waxaad moodaa inaad hurudayood soo toostay. Kulli mawduucyadan hadda laga hadlay haddii sidan ayagoo isugu habaysanoo isdaba yaallooo mid Sheekh Bashiir qaadanayo, mid Abushayba qaadanayo, mid Sheekh Cabdiqaadir qaadanayo, sidan u habaysan haddaad leedihiin maxaad u samayn weyday, maanaan samaynin. Laakiin hadduu yahay mawduuc kasta goonidiisa culimmadu ma uga hadashay? Haa, soo maa intaa duruus la akhrinayo, muxaadaraad la jeedinayo, mu'tamaraad la dhigayo, mawduuc kastoo mawaadiicda ka mid ah oon la tarqinin oon laga hadlin ma jiro. Khutabkaa lagaga hadlay, muxaadaraadkaa lagaga hadlay, muxuu ahay, dowraad baa la qabtay. Insha Allahu tacaala waana rajaynaynaa inay barnaamijtan noocan oo kalea soo noqnoqdaan, kuwa ka waaweyn oo aynu culimmada ku marti qaadanno insha Allahu tacala. Iyagana waa rajaynaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Kuwa cilmi ah oo kutub la akhrinayo waa kii la qabtay, kuwo kalaa inoo soo socda. Marka anshitadan ama mujtamaca lagu wacyigelinayo ama talabatulcilmiga dadka yani aqoonta raadinaya loogu talagalay way inoo sii jiri doonaa insha Allahu tacaala. Marka ka faa'iidaysi wacan iyo xilka mas-uuliyadda idin saaran ay tahay mashaariicda noocan oo kale ummadda lagu wacyigelinayo waa mashaariic culayskooda leh. Nin iyo laba nin iyo yacni hal mu'asase iyo wax loo daaya maaha. Waa barnaamij u baahan in layska kaashado, nin walowbana meesha kaaga aadan inaad ka istaagto oo qaybtaada aad ka qaadato oo kaalintaada qaadato baa loo baahan yahay. Marka inu khayrka isu kaashanno insha Allahu tacaala, kala faa'iidaysanno, way inoo soo noqnoqon doonaan saan rajaynayo dowraadka iyo seminaarada noocan oo kale ah. Jazakum Allahu khayr, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali. Horta aada u mahadsan yihiin muasasada diyaarisay barnaamijka iyo culummada masaajidka iyo inta dhegaysatay. Laakiin hal qodob baan baraarujinayaa. Aad iyo aad baa u badan tihiin muxaadarada iyo saad u camirteen iyo saa u joogtaan, khayr Allah idin siiyo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa duruustana saa u camira. Bal duruusta maanta waan taan in idhi masaajidda duruusta ka baxdaa waa lacag la'aan. Tafsiirku lacag maaha, fiqhigu lacag maaha, xadiidku lacag maaha, luqadu lacag maaha, kullisoo lacag la'aan maaha. Waxaan ka baqayaa aan lacag ka dhigno haddaad dhegaysan weydaan oo baran weydaan. Ilaa wadaadkii hadduu yimaado afar soo ag fadhiisato, maalinta wax sheekh noo akhri, intee bixinaysaa inuu yidhaahdo. Marka waan ogyihin culummadu waddamada muslimiinta qaar baa lacaga, xataa khudbada jimcuhu waa lacag. Marka diintan lacag la'aanta oo bilaashka ma baranaysaa? Nayo masoo baranaysaa diintan lacag la'aanta, qur-aanka, xadiidka, tafsiirka, fiqiga iyo siirada inaad bartaan diyaar muuti? Sidaa usoo camirteen, maxaan ku rahdaa, muxaadaraadka si u dhow usoo camira, duruusta ka faa'iidaysta, culummo noqda. Muxaadarad moogta waa baraarujis. Weligiin ma waxaa noqonaysaan mustamiciin alkiraam? Lama rabo sidaas, inaad shuq noqoto ma la rabo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in khayrna Allah inta. Jazakum Allahu khayran inaad faa'iidaystaan, dadaashaan. Jazakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waali. Subxaan Allah walxamd, ashhadu an laa ilaha.